Guddida dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta kulamo kula qaatay xafiisyadooda badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Waxaana xildhibaanada guddidaasi ka midka ahaa ay warbaahinta u sheegeen ujeeddada safarkooda ay ku soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Iyo maaliyadda waxaan u soconnay shaqadayadii caadiga ahayd ee xogagaal noqoshada iyo ukuurgalka ilaha dhaqaalaha ay dowladda hoosena ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baanu uga warbixin waafiya aan uga helay dhammaan qaybihii aanu soo marray, hadday maaliyad tahay, hadday dowladdii hoose aanu hadda ku sugannahay tahay.
Waxay ahayd un safarkaygan wuxuu daarnaa ukuurgalka ilaha dakhli ee gobolka iyo gobolada kaleba runtii, si aan markaasi insha Allahu tacaala aan warbixin uga haysanno ilaha dakhli oo aan insha Allahu tacaala aan u eegi doonno doroska miisaaniyadda 2022-ka.
Waxay daarnayd ukuurgelidda ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2021-ka 10-kii bilood ee bisha January ilaa bisha Oktoobar, halka uu marayo doroskii miisaaniyaddii sanadkan ee dowladda hoose iyo ilaha dakhli ee kale kastamada gobolkan iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee gobolkan, si aanu runtii ka guddi ahaan warbixintaasi ugu gudbino golaha wakiilada.
Waxaa iyaguna dhankooda guddidaas uga xog warramay dhaqaalaha gobolka maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Macluumaadkii waanu idin siinay, afna waan idinka sheegnay, qoraalna waa idinku dhiibnay, waanu ku kalsoonnahay wixii suuragalah markaad nuxurka eegtaan ilaa wixii aad ka qaban kartaan ee xaq u leedihiin ama waajiba aad ka qaban doontaan.
Gobolku waa gobol ballaadhan. Waxaan rajaynaynaa kulankiina aada noo timaadeenna in wax badan noo kordhiyaan, maadaama tihiin golihii wakiilada qaybtii maaliyadda, in wax badan gobolka ay u kordhiyaan imaatinkiinaasi. Gobolka kollaba sidii laydinka warramay duruufo badanna way iska jiraan.
Waa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.